Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, maamulka Jaamacadda Camuud iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo dhan. Bacda salaam, waxaa mahad oo dhan leh Ilaah inoo oggolaaday, inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto xafladdan sharafta leh oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Camuud, dufcaddii 14aad ee ardayda cududaa leh oo aqoon-yahan ah. Aniga oo ku hadlaya magaca ardayda qalinjabinaysa ee Jaamacadda Camuud, cabirayana dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjabinta, waxaan halkan kan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee Jaamacadda Camuud. Waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo aan xusi doono dhammaan ardayda qalinjabinaysa. Hal kelmad ayaan odhan lahaa ardayda qalinjabinaysa: guushu waxay u baahan tahay in laga midho dhaliyo, taasoo ku xiran in ay naga muuqato waxaan baranay. Waxaan baranay waa inay wax ka beddelaan nafteenna. Waxaan leeyahay ardayda, marka aynu shaqo raadinayno, aynu ku raadino aqoonteenna iyo kartideenna, samirna aanu yeelanno. Qof walba wixii Ilaahay u qoray marna waayi maayo. Maanta munaasabadda qalinjabintu nooguma koobno uun qalinjabin oo keliya, laakiin waxaa noo dheer qalinfiiqasho, waayo waxbarashadu ma dhammaato. Maanta waxa ay farxad iyo raynrayn u tahay waalidiinta dhalay intaas oo qalinjabinaysa, waayo waxa ay la soo garab taagnaayeen dadaal, dulqaad iyo kabitaan dhaqaale oo ay ku saacidayeen in ay ilmahoodu wax barto. Hooyooyin iyo aabayaal, waxaan ku faraxsannahay horumarka aad maanta na gaarsiiseen, abaalkiinana ma gudi karno. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaan dareemayaa waalidiin badan maanta in ay gurteen geedkii ay beerteen midhihiisii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qalbigiina raxmad ha rushayso, aabbayaal iyo hooyayaal. Waxa kale oon u hambalyaynayaa maamulka Jaamacadda Camuud oo ugu horey Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa, tusid iyo tusaaleyba wax nagu barayay, waayo Camuud waa hooyada jaamacadaha Somaliland, taas oo tusisay in ay aqoontu tahay maguuraan, waayo waxa ay waxbartay dhammaan bulshada Somaliland iyo Soomaali oo dhanba. Abaalkeeda, abaalka ay igu leedahay Camuudi ma gudi karo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hoyga waxbarashada ee Jaamacadda Camuud. Ugu dambayn, maadaama ay madaxdii dalka ugu sarraysay oo madaxweynihii hogaaminayo inala joogaan, waxa aan leeyahay waxaanu nahay dal curdin ah oo ayna dowladdiisu dadka wada shaqaalaysiin karin. Haddana waa in wasaarad kasta ay dhallinyarta jaamiciyiinta ay intii awood u leeyihiin ay ku xushaan aqoontooda iyo kartidooda, waayo waa jiilkii mustaqbalka beritoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Mahdi Cali, guddoomiyaha ardayda jaamacaddu ahaa sanadkan 2014-15. Waxaan jecelahay hadda inaan kusoo dhaweeyo wasiir hore ahna arday maanta qalinjebinaya oo mastertii dhameeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkii hore ee caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed Xuseen Xoog kusoo dhaweynaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، مدحوينها جمهورية سوماليلاند مدن أحمد محمد محمود، marwada koowaad ee qaranka, wasaaradda iyo madaxda kale ee qaranka ee la socda madaxweynaha wafdigiisa ka mid ah, jananada ciidamada iyo ciidanka amniga sugaya, presidentka jaamacadda iyo maamulka guud ahaan jaamacadda iyo macallimiinta, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada, Marwa Edna Aadan Ismaaciil si gaara aan u xusayo, ardayda qalinjabisay iyo waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo ehelkooda, saxaafadda, Dhammaan inta madashani ay kulmisay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilligan imanka aynu joogno ee munaasabadan aynu u fadhino, waktigeedii oo 3 sannadood ka soo wareegtay ayaa halkan Professor Saleebaan kaga dhawaaqay in ay bilaabayaan digriga labaad ee jaamacadda. Waxaan filayaa madaxweynuhuna inuu joogay, aniguna anigoo mas-uul qaran markaa ahay oo wasiirka caafimaadka baan joogay. Professorku wuxuu ka soo sheekeeyey taariikhdii ay Camuudi guud ahaanba ku bilaabantay, iyadoo ah jaamacaddii ugu horreysay waddanka Somaliland. Wuxuu ku sheegay inay indha adayg ku bilaabeen. Professorku sharax gaara buu ka bixiyey amaba definition gaara uu siiyey indha adaygiio. Wuxuu yidhi, adigoo aan waxaad haysaa jirin inaad wax bilowdo ayaa indha adayga la yidhahdo. Waxa yidhahda qofku indha adaga. Taasaanu ku bilownay, buu yidhi, halka jaamacadihii dabadaya la furay ay qalbi adayg ku bilaabeen. Qalbi adaygkana professorku wuxuu ku sharaxay adigoo waxoogaa isla haya inaad dabeetana wax bilowdo. Waynu aragnay oo dee maanta dafcaddii 14aad weeyaan. Indha adaygii lagu bilaabay wuxuu kalifay inuu guulaysto oo uu dafcaddii 14aad uu soo saaro maanta. Waa Ilaahay mahadii. Dafcadda 14aad ee maanta qalajabisana waxaan leeyahay hambaliyo, nasiib wanaagsan oo aan rajeynaya. Saleebaan 3 sannadood markaa muddo ay ka soo wareegtay wuxuu sheegay inuu furayo postgraduate studyga oo iyadana uu indha adayga ku furayo. Iyadiina runtii aniga iyo rag iyo gabdhaha ka fadhiyaaba waxaanu ka mid noqonnay inaanu tijaabada indha adayga ka qayb qaadano oo aanu balhadda aanu noqono groupka tijaabada indha adayga ee postgraduate studyga. Alxamdulilah, si fiican fiican ayaa loogu guulaystay. Profesorka iyo maamulka jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhiiranaanta intaa leeg ee ay sameeyeen. Berdhawadoon is aragnay, waxaan presidentka ka codsanay Professor Saleebaan dee indha adayga PhD-gana aan ku bilowno. Wuxuu yidhi, markaa qalbi adayg bay ku bilaabi doonaa, iyadoo qalbi adayga definitionkiisuna uu ahaa dee in wax laysu horta laysu hubsado. Dee madaxweyne, adiga iyo dowladdaada bal shuruudaha qalbi adayga si aan u buuxino naga taageera si aan PhD uga bilowno. Runtii gurigaaga oo wax lagu bartaa oo aad digriiga koowaad iyo ka labaad ku diyaarisaa wax loo dhigaa ma jiro adduunka. Waxaa garanaya qofka u xidhxidhay ee dibad ugu baxay ee waddan aanu diin ahaan iyo af ahaan iyo dhaqan ahaan midna aanu la wadaagin wax ku soo bartay baa maanta qiyaasi karaya ama imanka ka wada. Waa Ilaahay mahadii. Qoladayda postgraduate studyga aniga iyo dhowr qof oo Hargeysa ka yimid baa dee ugu fogeyn oo inta kalena dee xaafadaha bay kasoo kala hayeenba. Aniguna Khamiista intaan soo shaqeeyo ayaan gelinka dambe soo caraabi jiro, Khamiista iyo Jimcaha ayaa wax dhigan jiray. Taasaanu guul ku gaadhay oo iyadoona inoo suuro gashay inaan maanta dee anagoo dad waaweyn oo carruura ka mas-uul oo reere ka mas-uul inaan dibad u baxno oo 2 sannadood iyo 3 sannadood wax soo baran aanay noo suuro gashay. In adaygaasa profesorku uu sameeyey oo noo suuro geliyay, waanaan mahadnaqay. Jaamacadaha magacyada badan ee dabadaha ka jira ee faana ee allama jeerto waxba uma ogin. Waxay barteenba waa barannay, waxay barteenba waa barannay. Waxaanu leenahay, ninbaa wuxuu odhan jira, Allah u naxariistay, caaqil ahaayo, odayga Xariirad ahaa, jiif caaqil ahaa: "Aniga xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan." Anaga jaamacadda Camuud haar faaniyo kuwa lama jeerto nooga wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa inaan u mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Camuud, si gaarana aan ugu mahadnaqo School of Postgraduate Study maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Waxaan 800 ee arday qalinjabiyeyna aan kula dardaarmi lahaa, fursadda ha iska luminina wixii ay u suuro gelayso Oktoobar ay ku dhaafi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Xuseen.